Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaaynu maanta gudagelaynaa fadhi ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan kula yeeshay lix urur oo ka mid ah ururada isdiiwaangeliyey, qaarkoodna laga yaabo inaanay isdiiwaan gelin. Ururadaasoo ilaa ugu yaraan dhowr iyo toban urur iminka lagu sheegayo ama ay yacni qiyaasayo inay 18 ka mid yihiin iminka ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba qiyaastaa guud marka aynu ka soo qaadano iyo kuwa qormaysan ee u diyaarka inay iyaguna ka qayb galaan diiwaangelinta kala duwan ee markaasi loo sameynayo ururada, kuwaasoo noqonaya in ay bixiyaan ama ay buuxiyaan shuruudaha kala duwan, hadday tahay ku hantiyad iyo hadday tahay tu markaasi dastuurka iyo nidaamka markaa loo diiwaangelinaya waafaqsan. Arrinta haddaba madaxweynuhu saaka ugu yeedhay kulanadana uu kula qaatay lixdaasi urur ay ka mid yihiin siyaasigan hor fadhiya ee siyaasadda ku cusub. Run ahaantii geel baa loo duqbaa geel loo tumaabaa hore loo yidhi. Siyaasadda cid keliya kuma suntanaan karto, lagumana sheegi karo in xubno keliyihii ay siyaasadda u xidhan tahay ama xayndaabkooda oo keliya lagu asteyn karo ama ay noqon karaan qaar lagu garan karo sumad ahaan inay yihiin siyaasiyiin. Waxaa jira dee jiilal isbedelaya oo iyaguna kasoo daba kacaya jiilalkii hore ee markaasi siyaasadda hogaankeeda ama inta badan lagu yaqaanay ama u ahaa had iyo jeer dadka markaasi siyaasadda kasoo muuqda ama wax laga weydiiyo ama inta badan waxyaabaha qaarkiiyo taagan ee arrimaha siyaasadda yani marka la qiimeynayo wax laga weydiin karo ama yani waayo aragnimada siyaasadeyntii ay kusoo jireen wax ka tilmaami kara ama tibaaxa laga heli karo haddii looga baahdo marka ay yimaadaan su-aalo ku saabsan waqtiyada markaa taagan ee ay noqonayso bal siyaasadda dadka markaa mugga iyo miisaanka kulehi inay wax iska weydiiyaan. Siyaasiyiintan haddaba cusub iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xisbigaasi laftiisa Kulmiye, xubnaha markaasi ka midka ah ee iminka hogaamiya guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad ee Axmed Cabdidheere iyo afhayeenka xisbiga iyaguna lagu arkayay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyaguna fadhigaasi kasoo qayb galay. Xubnaha markaasi kasoo qayb galay ururadan kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ururkaasi maxaahaday Barwaaqo, ururkii la yidhaahdo isna maxaahaday Hilaac, ururka la yidhaahdo maxaahaday Horseed iyo ururada magacyadooda aan dee soo koobi karin. Faysalba oo ku tilmaamay qaarkood inay leeyihiin magacyadii yacni fanaaniintii riwaayadaha matali jiray ama abwaanadii sidaa Dawaaberi oo kale tusaale ahaan ugu soo qaadanayay, iyo saddexdaa xisbiya imika iyaguna jiro beritole arrinkoodu ka bilaabmayo isla qasriga madaxtooyada oo iyaguna ay hareeraha ka joogaan wasiirada aynu soo sheegnay iyo guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo xubnihii isxilqaamay ee isugu jiray aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada iyo salaadiyiinta kala duwan ee garaadada iyo ugaasyaduba ay ka midka ahayn, kuwaasoo noqonaya qeybaha dhaqanka iyaguna bulshada. Arrinta haddaba beritoole ka bilaabmaysa ayaa ugu muhiimsan guud ahaan qasriga madaxtooyada, taasoo ay markaasi kasii amba qaadmayso ama ay noqonayso ciiddu, maadaama ay noqotay mid markaasi xuskeedii iyo xaaladaheedii guud ee markaasi lagu baashirayay ciidal udxaha guud ee markaasi aynu iminka haddii la yidhaahdo kasoo baxnay. Fadligeedana Ilaahay hayna siiyo, farxadeedana Ilaahay markaasi inagu waajibiyey in maalintaasi loo soo ambabaxo oo ay noqonayso maalintii markaasi la taagnaa guud ahaan qasrigaas xajka ama maalinta la yidhaahdo odxaha. Haddii haddaba intaasi aynu kaga soo koobno balfaalada guud, waxaynu eegaynaa beritoole maxaa ka taagan, maxaase haddii la yidhaahdo laga saadaalin karaa siyaasadda halkaasi kasoo muuqata. Dalku horta wuxuu leeyahay, sida uu sheegay siyaasigan oo ka hadlayay, in xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla oo keliya lagu dhaqmo, oo noqonaysa in aan markaasi xeer jajaba haba yaraatee aan la soo qaadan, taasoo noqonaysa inay dhibaato ku keeni karto yacni xeerka. Xeer jajabkaas wuxuu noqonaya horta wixii dilaya run ahaantii xeerka dalka u yaalla ama xeer kasta oo mada dhigato waxaa dila ama burburiya waa xeer jajab marka laga leexdo nidaamkii uu lahaa xeerkaasi. Haddaba beritole waxaa kulmaya xubnahaasi aynu soo sheegnay ee kala duwan ee markaasi asxaabta iyo qeybaha bulshada isxilqaamay ee isugu jira culimada, salaadiyiinta, aqoon-yahanka iyo guud ahaan siyaasiyiintaasi kala duwan ee markaas saddexda xisbi kasoo kala jeeda iyo xisbiga maxaa yeelay talada dalka hogaamiya. Arrinta haddaba aynu doonayna inaynu ka wada hadlo waxa weeye wakhtigan maxaa taagan. Komishinkii loogu talagalay inay arrintaasi horta garsoor ka noqdaan waa kala dhiman yihiin oo afar ka mid ah ayaa taagan. Markaaynu eegno ururada iyo diiwaangelintoodiina, hawshoodu way socotaa. Guddigii diiwaangelinta ururada iyo asxaabtu iyana hawshoodii way wataan. Waxaa kaloo jirta arrinta dhex taagan ee doorashada ay ku saabsan 13-ka Noofembar, qaabkii loo asteeyey ee ugu horreeyey ee ahaa sidee markaasi doorashadaasi ay ku dhacaysa. Taasina waxaa ka hadlaya oo taagan xeer nambar 91 oo isaguna tilmaamaya in marka ay muddadu ka harsan tahay 120 cisho muddada doorashada ay dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinka, oo ay noqon doonto mid markaasi ka hadlaysa.
Ama ay tilmaamaan komishinkaasi inay doorashadaasi xilligeeda ku qabsamayso iyo inaanay ku qabsamayn. Xeerar laysku hayo oo kale oo meesha yaalla, run ahaantii waqtigoodii way soo dhaaftay. Ee iminka wuxuu taagan yahay xeerkaasi 91 ee iminka dhawaqiisa aynu sugayna ee uu taagan yahay. Muxuu ka hadlayaa? Muxuu tilmaamayaa? Maxaa laga filayaa? Maxaa laga doonayaa inay ku dhaqmaan? Waxaa lagaga doonaya inay ku dhaqmaan, kow, in xeerkaasi uu noqdo xeerka keliya ee ay noo muuqato doorashadu inaanay xilligeedii ku dhacayn, maadaama aanay jirin agabkii iyo arrimihii loogu talagalay, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay komishinkii, hadday tahay qaabkii iyo nidaamkii uu komishinka guud ugu shaqayn lahaa gobolada iyo degmooyinka, xafiisyana uu uga furan lahaa, iyo nidaamka uu markaa ku howlgelayo ee isu diyaarinta guud ee markaasi xafiiskaasi komishinka doorashooyinka qaranku uga howlgelayo. Arrintaas haddaba maadaama aanay jirin, waxaa taagan in guurtidu markaasi iyaduna waajibaadka lahayd ay gudato, xeerkaas uu tilmaamayo oo uu siinayo qodobka 83aad iyo 42aadba in maadaama aanay muuqan xilli doorasho ay ku dhacdo, xaalado kala duwan dalka ay ka taagan yihiin, inay noqoto in iyaguna kordhiyaan. Kordhiskaasina wuxuu noqonayaa maadaama ay ruqsadihii aynu hore usoo sheegnay iyo geedi socodkan ururada, ciddii markaasi iyaguna soo afjar lahayd marka ay saddexda ugu dambeeya ururadu soo baxaan, saddexdan xubnood ee markaasi iyaguna xisbiyada ahaa, aakhirkana ururada isku bedelaya ee xukuumadda iyo iyaguna ay isku hayaan, iyo tartanka ururada iyo asxaabta dhex maraya oo iyadana laysku hayo, iyana ay meesha taagan yihiin, inaanay noqonayn horta wixii siliga u qaban lahaa oo ay isugu soo ururayso meel gudan bay isugu yimaadaan komishinkii doorashooyinka qaranka oo ka maqan iyaguna meesha. Haddaba arrintaasi wax laga wada hadlayo oo maanta ay isugu imanayaan oo qasriga madaxtooyada ka dhacaya oo guddidaasi ay ku dhexdhexaadinayso oo aynu aragno oo muuqda oo aan ahayn wax markaasi sulux u eg, yacni laakiin qawaaninta iyo shuruucda yacni ka fog mooyaane, wax kale oo markaasi xeerarkaasi ay tilmaamayaan oo lagaga dhaqmi kara waxa weeyaan xeerka keliya ee xeerka 91 ama 91 ee xeerka doorashooyinka guud oo maanta taagan, oo wixii kale oo dhan marka lasoo dhaafo uu yahay doorashadu ma dhacaysa mise ma dhacayso, taasoo jawaabteedu noqonayso inaanay doorashadu waqtigii ay ku dhici lahayd aanay taagnayn markay noqoto 4tii bilood iyo 13-ka markaasi dheeraadka ah ee loo asteeyey inay maalinta ay ku beegan tahay Noofembar inay ku dhacdo ay tahay 4tii biloodna 120-keedii waa la taagan yahay, 13-kiina beritoole oo ay bishu tahay 12 maalin keliya ayaa ka hadhay marka xitaa laysku buuxiyo. Arrintaasoo haddii ay noqon lahayd xitaa komishinku hadduu isu dhan yahay inay ku dhawaaqaan inay doorashadu qabsoomayso ayaa waxay noqon lahayd 15 cisho gudahoodna inuu dikreeto ku saaro madaxweynuhu. Arrimaha noocaas is wadagale waxay keenayaan maxaa haddaba yacni waajibaadkeena saaran ee ka muuqda meeshaasi uu noqonaya? Wuxuu noqonayaa oo had iyo jeer aan looga maarmayn in ay dadku isweydiiyaan ama ay ka garaabaan. Waxaan ka wada hadlaynaa inuu yahay sharci, wuxuu inagu hogaaminaya madaxweynuhu inuu yahay sharci, waxay hareeraha ka taagan yihiin guddida isxilqaantay inay yihiin sharci, waxa keliya ee lagu kala bixi karaana inuu yahay sharci, waxa kale ee intaasi burburin karaana inuu yahay xeer jajab noqon kara wax inta badan ka hor yimaada dhammaan wixii qawaaniina ee markaasi shuruucdaasi ka dheegmay ama xeerkaasi iyo shuruucdaasi ay dhigayaan in ay ka hor yimaadaan, oo xeer jajabku uu ku yahay duulaan oo markaasi xeer biis uu ku yahay marka laga tago lana laabo wixii markaasi dadka u dhexeeyey ee iyagana lagu dhaqmi waayo. Arrinta haddaba noocaasi waxa ay maanta astaynaysaa inay Somaliland ku kala bixi doonto fadhiga beritoole, oo waxay isugu imanayaan toos u muuqda oo ah: ma la dhaqan gelinayaa xeer 91? Guurtidu ma fadhiisanaysa? Hawsheedii ma qabsanaysa? Maxaase ka dambeeya dimuqraadiyaddii dalka iyo geedi socodka ururada iyaguna isu diyaarinayay inay markaasi ka qayb galaan ama ay markaasi iyaguna rajadooda iyo himiladooda ay ku buuxiyaan? Bal hadda sida ay siyaasiyiinta dalka qayb uga qaadan lahayn, nasiibkooduna ay uga qaadan lahayn saddexda xisbi ee noqonaya aakhirka kuwa dalkan ku loolama kursigiisa ugu sarreeya siyaasadana haga ama hogaamiya, in iyaguna halkaasi kasoo ambabaxaan, taasoo noqonaysa dhammaantood mid aan waxba ka jirin oo xeerkaasi uu tilmaamayo, halkaana dimuqraadiyaddu ay kusoo burburayso xalkeedii laga doonay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Burji Media kule, fadlan subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.